Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkani Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idin soo diyaarisay isla markaana idinla socodsiineysa anigoo Hodan Siciida. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka oo faahfaahsan. Wargeyska Geeska Afrika ayaa, daawadayaal, cadadkiisa 381 waxa uu ku qoray faa'iidooyinka ay afakaadhadu leedahay caafimaad ahaan. Waxaa noo akhriyaya waryahayaga Maxamed Xasan Daacad.
Afakaadhadu waxay ka mid tahay noocyada khudradda ugu fiican caafimaadka, waxaanay in badan oo ka mida kaga duwan tahay inay ku yar tahay carbohydrate-ku iyo inay leedahay dufan caafimaadka u fiican. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa tilmaamaya faa'iidooyinka afakaadhada goobaha jidhka ee ay wax weyn u tarto islamarkaasna caafimaadkiisa ay kor u qaado ayaa waxaa ka mid ah miisaan dhimis. Afakaadhadu waxa ay dhintaa miisaanka jidhka iyadoo haddana ka hortagta weyda xaddhaafka ah ee qofka ku timaada. Sidoo kalena waxay wax weyn ka tartaa wadna xanuunka iyo xididada dhiigga. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa nuugista dufanka, inuu jidhku nuugo dufanka. Afakaadhadu waxay hodan ku tahay maadooyin kiimika kuwaasoo ka hortaga inuu jidhku nuugo cholesteroolka oo uu jidhku ka helo maadooyin lidi ku ah, iyo fiitamiinada A iyo C oo iyaguna leh faa'iido ah inay jidhka ay ka saaraan sunta, islamarkaasna si fiican caafimaadka wadnaha iyo xididada. Afakaadhada waxaa ku jira macdano ay ka mid tahay potassium oo muhiim u ah isu dheelitirka dareeraha jidhka iyo xakamaynta dhiigkarka. Dhinaca maqaarka jidhka ayay afakaadhadu wax weyn ka tartaa. Afakaadhada waxaa looga faa'iidaysan karaa in la mariyo wejiga iyo guud ahaanba maqaarka oo ay leedahay waxtar muuqda. Waxay maqaarka ka baabiisaa engega oo waa ay qoysaa, waxaana ku jira maadooyin soo celiya midabka dabiiciga ah ee maqaarka. Kansarka ayaa sidoo kale ay waxtar weyn ay ka leedahay khudaarta afakaadhadu. Ay hodan ku tahayna maadooyin tiro badan oo kiimikaad, kuwaasoo cilmi baadhisyuhu tilmaameen inay xidhiir la leeyihiin la dagaalanka kansarka iyo koritaankiisa. Waxay afakaadhadu la dagaalantaa inay koraan unugyada kansarka ama in uu kansarku sii kordho.
Wargeyska Dawan ayaa, daawadayaal, cadadkiisa 1439 waxa uu ku qoray wiil yar oo reer Australia ah oo ay badbaadisay saacaddiisii. Wiil reer Australia ah ayaa ku badbaaday saacaddiisii oo kicisay darteed, kadib markii isagoo hurda ay soo food saartay xaalad culusi. Waxaanu mar keliyaata ku warheeray saacaddiisa oo digniin bixinaysa, sida lagu daabacay wargeyska News Australia oo qormadani aanu kasoo xiganay. Wiilkan oo lagu magacaabo Mikilof ayaa kicay goor habeenbadha kadib markii uu dareemay saacaddiisa oo ahayd nooca ay samaysay shirkadda Apple oo ruxmaysa, sidoo kalena bixinaysa cod digniin ah. Waxaanu digniintaasi ku tilmaamay in wadnihiisu u shaqaynayo si xawli ah. Wadnaha wiilkan ayaa garaaciisu ahaa 130 minidkiiba, waxaanu markiiba dalbaday gaadhi ambalaas ah. Kadib baadhitaan lagu sameeyey wiilkani ayaa lagu ogaaday inuu jiro xanuun dhinaca wadnaha ah oo kusoo booday. Waxaanu galay qaliin lagu badbaadinayo, iyadoo dhakhtarkiisu uu si deg dega qaliinkan ugu sameeyey si wiilka noloshiisa si caadi ah loogu soo celiyo. Ma aha markii ugu horreysay ee saacaddan oo nooceedu cusub yahay ay sidan oo kale u badbaadiso qof, sidan loo sheegay qormadani. Waxaana jira nin u dhashay dalka Ingiriis kaasoo lahaa wadna xanuun. Sidaasi la mid ah ayaa habeen si xawli ah u garaacay wadnihiisu, waxaana digniin siisay saacaddiisa, taasoo keentay in dhakhtarka la dhigo laguna sameeyo qalliin wadnaha ah. Wargeyska Dawan ayaa, daawadayaal, mar kale boggiisa saddexaad waxa uu ku qoray hurdo yaraanta oo la ogaaday inay sababto xanuunka kansarka. Khuburo dhanka caafimaadka ah ayaa soo saaray natiijo daraasad ay ku sameeyeen dhibaatada ka dhalata hurdo yaraanta, waxaanay caddeeyeen inay si fudud hurdayaridu ugu fido xanuunka loo yaqaano kansarka, oo ay sheegeen inuu si fudud ugu tarmo jidhka. Khubaradan ayaa ka socotay jaamacadda Jiska University ee dalka Maraykanka. Inta ay daraasadan wadeen, tijaabooyin ka duwan kuwaas ayay ku sameeyeen jiirar ay geeyeen goob lab ah, waxaanay kala qaybiyeen laba kooxood, iyagoo koox ka mida jiirarkaasi ay siiyeen fursad wacan ay ku seexan karaan, halka kuwa kalena ay hurdada ka yareeyeen.
Kooxdan samaysay daraasada ayaa toddobaad kadib waxay soo saareen jiirarkii, waxaanay ku mudeen unugyada kansarka. Waxaanay sheegeen kooxdan unugyadaasi kansarka inay ku fideen kooxaha jiirarka ah muddo 9 cisho ilaa 12 cishaa, iyadoo kooxdani hurdo yaraanta lagu tijaabinayay si dhaqsaqaha ugu fideen marka loo eego kooxda kale ee jiirarka ah ee hurdada caafimaadkaa heshay. Saynis yahanadan daraasada waday oo qoraal kooban ku qoray wargeyska Washington Post ayaa sheegay inay sababtu keenayso unugyada si dhaqso ah ugu fidayso hurdo yaraanta, taasoo sababtay inuu markiiba jidhku ku tarmo xanuunku haddii aanu helin qofku hurdo ku filan. Wargeyska Dawan ayaa, daawadayaal, mar kale waxaa qoray qormadan liiska ciyaaryahanada ugu qaalisan xagaaga ee uu iibsaday wadanka Ingiriisku. Mar kale qormadaasi waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Xasan Daacad.
Habeen hore fiidkiisa rasmi ah loo soo afeeray suuqa kala iibsiga ee horyaalada Premier League ee dalka Ingiriiska oo xagaagan soo xidhmay xilli ka horeysa xilligii uu xidhmi jiray sannadihii hore. Kooxo badan ayaa mahadinaya qaabka ugu soo idlaaday suuqa xagaagu, halkay kuwo kalena madax xanuun kaga baxeen. Kooxaha Liverpool iyo West Ham United ayaa lagu tilmaamay kooxaha shaqada ugu weyn ka qabsaday suuqa kala iibsiga kadib markii ay la soo saxeexdeen xidigyo muhiim islamarkaasna wax weyn kusoo kordhin kara safafkooda, halka kooxda Tottenham ay qaadatay suuq xumaad xilligan xagaaga, islamarkaasna ay ku fashilatay inay ugu yaraan hal saxiix kooxdeeda kusoo darto. Suuqa kala iibsiga xagaagan ee Premier League ayaa ah mid sidii hore ka duwan, maadaama liiska 10-ka xidiga ugu qaalisan ay ugu horeeyaan laba gool haye. Kooxda reer London ee Chelsea ayaa noqotay kooxda samaysay saxeexa ugu qaalisan ee xagaagan 2018-ka. Goolhaye Kepa ayaa Blues ku yimid adduun dhan 71.6 milyan, halka goolhaye Alisson Becker oo muddo gaaban haystay rikoorkaas uu Liverpool kusoo gaadhay lacag dhan 67 milyan. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa liiska 10-ka saxeexa ugu qaalisan suuqa kala iibsiga ee Premier League ee xagaagan 2018-ka. Kepa Arrizabalaga, Chelsea, 71.6 milyan. Alisson Becker, Liverpool, 67 milyan. Fred, Man United, 61 milyan. Riyad Mahrez, Man City, 60 milyan. Jorginho, Chelsea, 57 milyan. Naby Keita, Liverpool, 52 milyan. Fabinho, Liverpool, 43 milyan. Felipe Anderson, West Ham, 42 milyan. Richarlison, Everton, 40 milyan. Iyo Firmino oo Evertona kaasoo kusoo gaadhay 28.5 milyan.
Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xigmadda maanta oo uu qoray wargeyska Dawan.
Jeebkaaga oo faaruq noqda, calooshaada oo baahi badan dareenta, caqligaaga oo dhaawacyo la kulma waxay ku baraan casharada ugu muhiimsan ee nolosha. Way fudud tahay inaad gacanta afkaaga saarto si aanad u hadlin, balse way adag tahay inaad gacanta qalbigaaga saarto si aanad murugo iyo xanuun u dareemin. Aamuska kuwa awoodda leh maaha nacasnimo, laakiin waa fursad ay siiyaan kuwa caqliga yar. Maalku waxa uu ka mid yahay risiqa Alle, laakiin waxaa jira risiqa ubadka, risiqa caafimaadka. Maaha risiqu maal keliya. Muhiimaddu maaha inaad dadka oo dhan wanaajiso, laakiin xikmaddu waa inaad qofna aanad dhimin oo aanad xumaynin. Faylasuufkii Socrates markii la dilayay isagoo sii dhiibanaya ayaa uu xikmadan yidhi: "Waxaa hoogay ninka caqligiisu ka horeeyo kuwa wakhtiga uu joogo nool." Migu waa xanuunka badhkii, deganaanshuhu waa daawada badhkeed, samirkuna waa caafimaadka. Cidna ha ka sugin mahadnaq, waxa kugu filan abaalka Alle. Waxba kaama gelin kii ku bakhaylay ama kii ku xaasiday. Iska jir malaha xun, kana fogo malaha beenta ah iyo waxa aan jirin ee ay naftu kugu sheekayso.
Qodobkaasi daawadayaal wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid ah. Aniga iyo guud ahaan asxaabtaygala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.